Waa u saxiixa inta naag dambe la guursan, maxaa iidaa afar u dhigmata soo maahan.
Inta aan ka dhimanaya, maya, maya. Ilaahay subxaana qaadirka qur-aankay noogu taallaa.
Gabadha hadda ana aan qabo ma jecli inaan naag kale aan la guursado haddee wax walba dhacaan, sababtee waa jeclaa ilmeyga hooyadood waaye, loofaa waaye, naag kalena ma guursi doono.
Lamaanahan waxay u dhigteen dhismaha reerkooda cusub, waxayna ku heshiiyeen inay nolol wadaagaan, balse waxa ay samaysteen qorshe cusub oo hal mar soo wada jiitay indhaha iyo dhagaha dadka Soomaaliyeed. Ma ahan barbaartii ugu horeysay ee reer Yagleela, balse wiilkan mas'uulka ka ah qoyskiisa cusub ayaa marwadiisa u saxiixay heshiis aan horey loo arag. Waxa uuna u ballan qaaday in uu gabadhiisa la guursan doonin gabar kale inta ay isla nool yihiin. Haddaba qaar ka mid ah wiilasha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadanay codbaahiyaha City ayaa ku kala aragti duwanaaday heshiiskan ay lamaanahan hirgeliyeen. Qaarkood ayaa isku raacay in ay u saxiixi doonaan gabadhooda in aysan la guursan doonin, halka kuwo kalena ay sheegeen inaysan u saxiixi doonin. Ilaahay.
Aragtideyda waxay noqonaya, aniga horta waxaan saxiixaya ma jirto, maxaa yeele ayada baa dhiman kartaa, ma garatay? Aniga waxaan saxiixaya ma lahan, laakiin waxaan u sheegaa markaas uun inaana la guursanaynin.
Kaa go'anta marka intaa la nooshahay inaad la guursan?
Waa iga go'an tahay intaa la noolahay inaana guursan, laakiin aana la guursan, laakiin hadday dhimato nasiibkeeda ayaday u dhactoba, walaalaheeda walaalo loo suubinaa, waa haddaan lacag helo. Laakiin intaa shiidka amaano, intaa shiidka xal xabal le waa ayada keligeed le waa. Aa markaan lacag helana bis waa magaalkan kala kacsanaade.
Aniga xaaskayga oo macnaha ilaa inta aan ka dhimanaya, maya, maya. Ilaahay subxaana qaadirka qur-aankay noogu taallaa oo in Ilaahay maaragtay oo noo baneeyey, ragga u baneeyey afar xaas inay yeeshan karaan, laakiin wixii ka badanaa xaaraan ah. Afarta xaasna waa in maaragtay xaquuqdiisa iyo xaquuqda ay leedahay inuu ka bixi karo. Iska guursan ma ahan, dandarro lama rabo moogta iyo silca. Laakiin qofkan keliya Ilaahayba nooma uumin ba annaga ragaa Ilaahay naga dhigay. Waa iga xanuunsan kartaa hadduu Alla kuu run yahay, waxay dhihi kartaa niyahow, ama waaba iga dhiman kartaaba. Marka ama tii Allana waa gooni, laakiin qofkan waa iska dumar, waa warshadii Ilaahay bini aadamka ka uumay waaye, waa dhadhalaysaa. Hadday duqowdana nin weli waa iska taagan yahay, asigu wixiisi waa taagan yahay. Balse aniga ma u saxiixeen Cali ahaana, maxaa yeelay ragaan ahay, damacaygu waa badan yahay, raggu damaciisu waa badan yahay, haa.
Gabadha hadda ana aan qabo ma jecli inaan naag kale aan la guursado haddee wax walba dhacaan, sababtee waa jeclaa ilmeyga hooyadood waaye, loofaa waaye, naag kalena ma guursi doono. Sax waaye, laakiin ragga waa damac badan yahay, been maaha. Ragga Ilaahay afar u baneeyey, laakiin ma lagu dhihin ada hashaada keliga ku akaaw, ma lagu dhihin afar ilaaba ilaa guurso, ma lagu dhihin. Waa lagu baneeyey, shakhsiyaa lagu siiyey, haddaa rabta guurso, haddaa rabta ka tag. Laakiin ana xorriyadaa leeyahay, xorriyadeeda xaaskeyga ugu filan.
Aadaa kaa badan afarna
bas. Haa, iyadaa afar u badan, afartaba iyadaa ayaa badan ba.
Aad iyo aad, aad iyo aad oo saxiixi lahaa, sababtoo ah qoftan guursan doono insha Allah qof la mid ah ku saxiixi mayo insha Allah mustaqbalkeeda. Horta walaalay, ayadaa afar karoona ayadaana ku haystaa, anugu keligeed baanan doonayaa, waa kaa.
Wallaahi dabcan haa, waa u saxiixi lahaa dee. Macnaha qof dee macnaha jacayl aan isku barno oo nolol wadaag uu naga dhexeeyo, maaragtay qof labaad wallaahi ani ahaan umaba keeneen de, waa kasa. Wallaahi maadaama Ilaahay afar uu ii baneeyey, maaragtay xitaa hadduu Ilaahay iigu daro malaayiin doolar uu iigu daro, waxaa waaye dee lama keeneenba, waayo igamay mudnayn.
Waa u saxiixa inta naag dambe la guursan, maxaa iidaa afar u dhigmata soo maahan. Jecel baan dhex yaalo weligeed alle waxaa isiisana naagna way ka qiimo badan tahay, naagna la guursan waa u saxiixa.
Ugu qanacsan.
Waa ku qanacsanaa, laasta ugu qanacsanaa.
Ayadaa afar iga
Iidaa afar u dhigmata, ka badan u dhigmata afarta sheegis maxaa.
Uu afar u baneeyay. Goobta heshiiskooda ka dhacay waxaa goobjoog ka ahay qoyskooda, saaxiibadood iyo dad ka soo qayb galay farxadooda. Guurka waa naxariis iyo dhowrsanaanta gabadha iyo wiilka, waxaana la wariyaa in qofkii dhisa hal reer uu la mid yahay isagoo dhisa beyd Alle ama masaajid. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.